Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Bashiir Xuseen Xirsi, oo wehelinayo agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xadi, ayaa waxa ay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen dib u casriyeyn lagu samaynayo tiyaatarkii hore ee qalliinka cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaana hirgelinaysa dhismaha iyo dib u casriyeynta lagu samaynayo tiyaatarka qalliinka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa shirkadda Netco, oo iyadu ku guulaysatay dibudhiska xarunta qalliinka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaana hirgelinaysa hay-adda Taakulo oo iyadu mashruucan hirgelin doonta. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediya Cabdiqaadir Sheekh Aadan Cabdi, gudoomiyaha shirkadda Netco ee iyadu diba casriyeynta ku sameynaysa cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaanu isdul taagay ka shirkad ahaan bal diba casriyeyntan ay ku samaynayaan.
Dhismahan oo la dhisay muddo ku siman 1954-kii, iyadoo dayactirkaa loo sameynayo iyadoo la ilaalinayo taariikhdii iyo heritagekii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, waxlana aan laga bedelayn dhisaankii, laakiin dayactir wanaagsan oo qurux badan lagu sameynayo. Shirkad dhisme ahaan, Netco ahaanna, waxaanu mashaariic fara badan ka fulinay dhakhtarka cusbitaalka weyne Hargeysa, oonu shaqooyin fara badan ka qabanay.
Maxamuud Maxamed Ducaale, agaasimaha hay-adda Taakulo oo isna dhankiisa hadlay, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay tilmaameen mashruucan iyo faa'iidada u yeelan doono cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Insha Allah inaanu dibudhis ku sameyno casriyeysan gudaha oo insha Allah cusbitaalka shaqadiisii ka qayb qaadan doona oo kor u qaadi doona. Waxaa dhisaysa shirkadda Netco ayaanu dooranay tartamayaal badan kabacdi oo dib oo casriyeynta wasiir ku sameyn doonta insha Allah. Markaa cusbitaalka weyn iyo bulshadana insha Allah way ka faa'iideysan doonaan oo kor buu u qaadi doonaa qalniinadii iyo baahiyaadkii bulshadu u baahnaayeen.
Oo ah mataqaanaayey halkan lagu qalo ama OT-ga departmentgan qalliinka oo runtii aad iyo aad u cidhiidhi ahaa, oo laba qaybood ahoo qaybtan sidaa uu agaasimuhu sheegay qaybtii hore ee muddo hore la dhisay ahayd oon iyadoo dayactir badan helin, ayaa waxaanu uga mahad celinaynaa qolada hay-adda la yidhahdo Australian Doctor for Africa iyo mataqa oo ay wakiil u yihiin Taakulo Community, in ay noo ballan qaadeen inay meeshaas ay qurxiyaan si ay ula jaan qaado qaliimada casriga ah ee caalamka, hadday tahay mataqaanaa dhulka, haddii ay tahay gidaarada, haddii ay tahay qalabka instrumentiga ay keenayaan, qalab casriga inay keenaan si shaqadii cusbitaalku ay si hufan ay kor loogu qaado oo bukaanadii faraha badnaa ee OT-yada kala sugayey ama qolalka kale lagu qalo wax sugayey, waxay fududaynaysaa in shaqadii ay nambarkii uu bato qalliinku, isla mar ahaantaasina mataqaanaa runtii ay noqoto meel casri oo ka wanaagsan kuwii hore. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sidaa la tilmaamay shirkadda Taakulo.
Ugu dambe waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Bashiir Xuseen Xirsi.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo ballaarintan la ballaarinayo qaybtii lafaha ee orthopediga, oo runtii hay-adda aad iyo aadka aan ugu mahadnaqayne Taakule iyo Australian dhakhtarka Australianka, oo markii ugu horreysay aan ahayna runtii wax badan hosbitaalka nagala qabta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa kii aynu ogeynoo bishii hore dad dhowr boqol oo qof gaadhaya, 500 ka badan, iyo indhaha u fiiqeen. Indhaha waa kii loo qalay dad runtii dee aada ugu baahnaa oo wada dan yar u badnaa, wayna ku guulaysteen. Iminkana maanta waxaynu joognaa in maanta taariikhdu tahay bishii 12aad 22-keedii 2025, in qaybtay naga dambayso dhismaha qadiimiga ah ee sida la sheegay 70 sano ka weyn oo Ingiriisku dhisay in maad aragtay renovation lagu samaynayo oo iyagu inaga caawinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa runtii sharaf iyo ammaanba mudan maamulka hosbitaalka Hargeysa Group oo uu agaasimuhu ugu horeeyo, sida wanaagsaneed shaqada u wadiin. Tani waxay ka mid tahay uun dee waxaynu fulinaynaa ballanqaadkii maad aragtay waxqabadka xukuumadda Wadajir Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan inagu hogaaminaya. Boolisgii baynu ku shaqaynaynaa in ummadda wax loo qabto, dee halkii la taagnaa in horey looga socdo. Aad iyo aad baad markaa agaasima ugu mahadsan tihiin. Ilaahay khayr hadda siiyo. Dee intaa iminka aynu joognay runtii wax badan baad qabateen, runtii nasiib baad leedihiin. Dhinacaa kalena waa ta medical Taiwan Medical Center uu ka socdo.